Shirka nabadeynta ardaayada walaalaha ah ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool ayaa maanta ka furmay degmada Yagoori, waxaana shirkaasi ka qayb galay wafdi wasiir ah iyo jananada ciidamada qaranka uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha warfaafinta, gaadiidka, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada, madax dhaqameed ka kala timid gobolada Togdheer, Sanaag, Buuhoodle iyo meelo kale, ergooyinka labada arda iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana shirkaasi sidoo kale qayb ka ahaa dallada Soonsafa iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo gacan ka geysatay shirka nabadeynta. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Maanta inaynu degmada Yagoori aynu wada joogno innagoo isu dhan oo waxa weeye hooyihi isku aabba ah, aniguna aan garaadkiinnii ahay, in dhibaatadii ka dhacday deegaanka Dhabardalool inaad maanta isugu timaadaan halkan oo idinkoo isku qalbiyo isku mid ah aad kaga wada hadashaan waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey.
Waxaanu idin leenahay dhammaan soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Yagoori, qalbi furan, farxad iyo rayreyn ku soo dhowaada.
Ama gogoshiga ay fidiyeen beel ka mida labada beelood, labaduba marka hore aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay u ajiibeen nabadda iyaga oo ay hore u soo socotay. Mar labaadka waxaan aada ugu mahad celinayaa beesha gogasha dhigtay.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, gaadiidka Cabdirasaaq Khataasha, ganacsiga Maxamuud Saajin, xanaanada xoolaha Siciid Sulub, taliyaha ciidanka booliska Maxamed Aadan Saqadhi, milatariga Nuux Ismaaciil Taani, ilaalada xeebaha Xiirane, xildhibaano ka socday golayaasha baarlamanka ayaa madashaasi ka hadlay, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda nabadda.
Baa arrinku ay yaalaan, waxaan doonaynaa inay iyagu dhammaataabaan doonaynaa, waanu idinka codsanaynaa, waanu idinku amraynaa. Nabaddu sida qoray ku dhalaysaa waxa weeye in caqligu taliyo, in waayeelku taliyo, in ninka aan maalintaa wanaagga arkaynin wanaagga lagu qarqarsiiyo, lagu qasbo. Waxaanu annaku idinla hirgelinaynaa haddii aanu nahay xukuumadda shirkaa wixii aad go'aansataan inaanu idinla fulino.
Annaguna nabad baanu ku shaqaynaynaa, daacadnimaanu ku shaqaynaynaa, hor Ilaahay baanu ku shaqaynaynaa, mukhlisnimaanu ku shaqaynaynaa, inaad wada noolaataan baanu ku shaqaynaynaa. Markii horena waadna ogeydeen, waad aragtaan sida xukuumaddu ay ugu soo xaamxaamatay. Aan ku mahadnaqayaa qolada madashan macnaha leh inoo qabatayna, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Qolada ka soo qayb gashay ee arrintan ajiibtayna ee nabadgelyo ku soo xeraysayna, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo.
Haddaanu nahay dhinaca dowladda, annaku sidii la sheegay waa in wixii lagu heshiiyo un dowladdu ay fuliso.
Waxaan idin faraynaa, waan idinka codsanaynaa, war waxaanay soo noqnoqday inuu halkaa ku dhammaado.
Anigu waxaan Ilaahay ka baryayaa, aad baa loo duceeye, inaanay tanu noqon mid gunla ay gun yeelato. Waxaan Ilaahay ka baryayaa labada ergee nabadda xabaaliya ninkeed loo kala teg baa la yidhi, loo kala tegi doono, guddida dhexda ee la qaban doono inay ka fakiraan nolosha iyo walaaltinimada iyo aakhirada intaba inay ka fakiraan.
In labada reer halkan isugu yimaadeen oo wax aanay ku kala maarmayn inay ku dhammeeyaan oo kaga wada hadlaan ay isla oggolaadeen oo isugu yimaadeen. Waxaan aaminsanahay inay dhammaanayso oo lagu nabdayo, aan loona kala tegayn. U kala tegi mayno, waa ku wada talagelaysaa ilaa aanu dhammayno.
War 30 sannadood oo baynu gowdaa isku haynaaye aan isdayno oo tolnimadana aan eegno, shayddaankan inagu dhex jirana aynu iska naarno.
Waddada quraata ee nabad waarta lagu heli karaya iyo wada noolaanshiyo ay tahay dowladnimada oo aynu xoojino. Bini aadanka dowladnimada unbaa kala saarta.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo halkan waxaa lagaga heshiiyena inaanu fulino, shuruucda dalkana inaanu socodsiino halkan iyo meel walba.
Nabadgelyadiina qarankana dad danbaa ugu jirta, idigana danbaa idigu jirta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa tani tay noogu dambaysa wax khilaaf ah.
Sharciga hala mariyo. Haddii la arko gruub wax samaynaya, in loo sheego bilayska, maamulka lagu kalsoonaado,
Madax dhaqameed iyo ergooyinka labada arda ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa arrintaana dhex taalla labadayada beelood ee walaalaha Ilaahay inuu guul ku dhaliyo.
Quluubtii quruxda badnayd ee aanu berigii hore ku soo dhaweynay ay maanta nagu soo dhaweeyeen inay noqoto mid Ilaahay hortiisa oo dhaba oo runa oo nabad waarta aanu kaga kala tagno meesha. Saasaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa goobta aynu fadhino iyo nabadda aynu fadhino in Ilaahay inoo hirgeliyaa. Ilaahw noo hirgeli, Ilaahw kalgacalkiiyo maxabada nagu soo rid.
Dhacdadii maalintii dhaweyto 3 maalmood oo muddo shareeca ah baanu ini siinay. Maamulkana waxaanu ka baryaynaa inaad dowlad baa tihiine ilinka ka fadhiisataan.
Ya nabad baa naas nalugale, nin nool baan u taliyaaye, nin dhinta uma taliyo. Iyaga waxaa laga rabaa maanta inay samraan, nin noolla u taliyaan. Dee Jaamac Siyaadna wixii la yidhi baa la yidhiyo, maanta samirsiinta walaalahood loo dardaarmayo iyagaa laga rabaa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ugu dambeyntii shirkaasi soo xidhay shirka nabadeynta ee deegaanka Adhi Caddeeye.
Waxaan kaloo rabaa halkan runtii inaan uga mahadnaqo madaxda xukuumadda ee halkan fadhida oo shirkii hore gelisay awood aada u badan iyo dadaal aada u badan gelisay ee Adha Caddeeye ka dhacay. Intii ka dambaysayna dadaalkooda uu muuqday, maantana miisaanka ay leedahay shirka siiyey oo halkan ay ku fadhiyaan. Raacin ee aynu ku dadaallo sidaynu usoo afjari lahayn. Waxa laynaga rabaana waa un waddadii aynu u mari lahayn. Way inoo muuqataay oo dhammaanteen wanaag baynu rabnaaye, waddadaynu u mari lahayn.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.